Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan baan waartaa iyo nolol qiimana intaa dabadeed. Waxaan doonayaa halkan inaan u sheego, uga digo dadka reer Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya in ay kusoo wajahan tahay mushkilad aanay ka dhammaan doonin haddii aanay maanta kasii foojignaan. Waa balaayo kusoo wajahan, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka badbaadiyo. Intaanaan halkaa gelin, waxaan rabaa inaan dusha ka maro balaayadaas inta ay ka samaysan tahay. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya magaalada Muqdisho danta uu ka leeyahay inuu ka gaaro markaleeto Villa Soomaaliya oo uu qabyo ka dhammaystirto, isaga oo kaashanaya qolooyin Kenya, Hargeysa iyo Burco oo iyagu ka fekeraya baarlamaanka ku jira oo leh ha dunto si ay Somaliland wax la yidhaahdaa u istaagnaato, kuwaas oo u arkaa inta Muqdisho baaba'san tahay inay jirayso wax la yidhahdo Somaliland ibnu Asalan birisac. Cadow baa baarlamaanka idinkugu jira oo wallaahi bilaahi haddaad ku faraxsanaan lahaydeen iyo haddaad ka nexi lahaydaanba waa ka kambeyn garayaan baarlamaanka. Waad ogtihiin oo wax la yidhahdo Somaliland bay u kambeyn garayaan. Qaar caada qaatayaal ah oo kaleeto oo dhuuntooda siisanaya dhiiggiina ayaa baarlamaanka idinkugu jira. Isla markaa waxay ololeynayaan oo ay horumarinayaan wax kasta oo dhibaato berri idinkaga iman karto oo uu horseedayo Xasan waxba kama tagay. Muqdisho waa laysku dili doonaa haddii Xasan ay sidan ay usii wadaan ee baarlamaanka waxa la yidhahdo ay wax u ansixinayaan. Waa dad aan idiin naxayn, waa dad ololeynaya sida magaalada Muqdisho layskugu dili lahaa ee lagu kala qexi lahaa. Waayo gar iyo gardarro haddii ay isku hor yimaadaan waa laysku dilayaa. Xasanna gar kuma taagno oo shalay tii uu lahaa ayuu leeyahay maalintaan rabo iyo goorta aan rabo, goorta aan waxa anigu aan rabo iyo goorta aan rabo. Rag baa magaalada xukunka lale oo maamulka lale mana aqbali doonaan, waana laysku dilayaa maanta. Nin kasta oo Xasan waxba kama tagee la duubanow, waxaad ogaataa ee reer Muqdisho ah oo waxa aad ka shaqaynaysaa inay tahay Muqdisho oo laysku dilo, Muqdisho oo lagu burburo, Muqdisho oo daaruhu dumaan, Muqdisho oo lagu kala qaxo, Muqdisho oo mar kale dhiig ku qabto, Muqdisho oo ku kala dambaysa degmooyin la kala haysto iyo madaxweyneyaal iska dhinac magacaaban. Sababtoo waan hubaa hadduu sidan usii wato in madaxweyneyaal kaletana isdooran doonaan ee ay xaafad xaafad wallaahi u kala xirmi doonta. Iyo bilaahi nin weyn baan ahay, weligayna waxaan odorosay lama waayin oo waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Intii aan odorosay dib ugu noqo, maxaase ka rumoobay? Sidaa darteed qofka reer Muqdisho waxaan leeyahay laba mid yar: ka guur oo raadso meel aad sii degto. Waxaase kuu bannaan mid ka sahlan oo ah maanta inaad diiddo dulmiga kugu soo socda, inaad diiddo dulmiga baarlamaanka laga ololeynaya ee sidii layskugu dili lahaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku xasuusinaya Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariista, waa dhintay. Dabada waxaa ka riixayay niman Isaaq la yidhaahdo, kuwaasi oo ka dambeeyey inay USC kala jebiyaan oo ay u kala sameeyaan mucaarid iyo muxaafid, kadib markii ay Cali Wardhiile isku dhaceen, uuna jabaadda USC sameeyey markii ay yidhahdeen SNM layskama dhigay waa loo dhashaa, inay u abuureen Maxamed Jimcaale, Maxamed Faarax Jimcaale ninka la dhihi jiray, inuu Caydiid keenay, dabeetana ay u adeegsadeen iyagoo danahooda ka eegaya. Hawiyana uu sidaa isu dilay, magaalada Muqdishona burburkeeda ay horseedkeedii lahaayeen iyo fikirkeedii. Caydiidna uusan iska garan waxa ku aasan magaalada Muqdisho iyo xabaalaha ku yaalana waa fikir Hargeysa ka yimid. Hadda baarlamaankay ka ololeynayaan wixii laysku dili lahaa oo dhan bay u ansixinayaan. Waxaa afkooda ka baxaya waad arkayseen qadaamadihii Jibuuti iyo kuwa uu ka mid yahay Mahdi Guuleed, uu ka mid yahay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo magaci Maareeye. Wallaahi wadkiinay ka shaqaynayaan, wadkiinay u arkaan inay ku baraari doonaan, inay ku horumari doonaan, inay dowlad ku noqon doonaan la yidhahdo Somaliland. Sidaa darteed nacasnimada aad Xasan ku raacsan tahay, isagoo dan kamala Xasan waxbaa ka maqan, waa qof miyirla aan caqli lahayn, rabitaankiisa keliya.
higsanayaa, damiirkiisana aad ogtihiin oo waa ninkii dumarka dhoofiyey. Alla ka cabsigiisa uu idinkaga baqan lahaa inaad ogtihiin oo Ilaahay qayrkii u sujuudayey, maatidana qixinayay ee xabaalaha u dhacay. Xasan maaha nin hal kelmad odhan maayo oo Xasan uu ka daawo laha inaan lahayn, sababta oo ma dhanna qof sidaa lagu yiraahdo qof qaatana maaha. Xasan waa ninkii masaajidka beenta la galay iyo munaafaqadda. Wuxuu shalay diidanaana maanta waa kan dadka ku dayaya. Qofta gobta ahi ama caqliga leh ama damiirka leh ama raganimada lehina wuxuu isagu diiday rag kuma dayo. Laba, hadalkiisii shalay iyo kiisii maanta meeshay isku khilaafayaan, ninka ragga ee diinta leh ee dhaqanka leh uu ka weecdaa. Mu'min meeshii lagu dagay mar labaad in lagu dilo caqligaa u diida. Sidaa darteed inaad caqli yeelataan oo aad cadowgiina garataan waa idinkula dardaarmaya. Haddii kalena taageera hooggiinna halaagiinna ku jira. Waxaan idin leeyahay hooggiinna iyo halaagiinna ha dooranina, ha qaadanina, ha taageerina. Abni baad u baahan tihiin, dimuqraadiyadaad u baahan tihiin. Xasan waa baxayaa, wallaahi buusan Xasan afar hadduu dhammaysto sida uu wax u wado haddii ku sii wado, uqsimu billaahi alcadiim in Xamar laysku dilayo. Anaa idiin dhaartay in laysku dilayo, inay kala xirmayso, in doorashooyin kale ka dhici doonaan hadduu isaga is doorto oo kuwo kale ay iska dooran doonaan. Ma danbay kuu tahay in madaafiic laysla dhaco? Ciidamadu waa kala bixi doonaan. Xasanin isweydiiya maaha oo nin walba reerkiisuu noqonaya. War maantay kuugu dhowdahay ee ka kac, fikir, ugu yaraan berri markay timaado saad isu dhaafin lahayd isku dayo, qorigaaga sii sifayso ama maantaba ka hortag. Waalidiinta carruurtoodii ay tahriibtay, intii magufuhu dilay, inta badda ku dhimatay maaha, intii kaleeto ee waddamadii ay doonayeen duruufta geeyeen ee loo iibiyey boosaskii, maanta wuu iibsaday, dib baana loo soo celinayaa. Inaad ka dagaalantaa xaqabaadu u leedahay midkii uu ka dhintay ee ilmuhu dhexda uga dhintay intuu boos u iibiyey ee baddu liqday ee kalluunku quutay, midka ka gudbay ee markii wax laga sugayey inuu booskii iibiyo uu isagoo lacag soo siistay, waa shaksigaas waalinee dumarkii iibsanayay. Waa shaksigii shalay si uu meeshaas nolol uga raadsado keegga goynayey sumcaddeenna iyo magaceenna meeshay ku ba'een waad arkayseen. Keeg buu jirayey kumbula-aano ama sanad muxuu ahaa dhalashadii Boqor Charles communitygay ahayd inay tagaan, khaasatan kuwa dhalashada haysta. Madaxweyne iyo wasiir TikTok iyo inta Ilaahay nacay iyo aqoon la-aantii oo dhan baa iskugu tagtay. Xasana aqoon la hays dhihina, aqoon la-aantu brotocoolkay ku bartaa. Ugu yaraan qofka aqoonta leh waa inay brotocoolka xataa waa inuu yaqaanaa. Afkuu isku qabsan lahaa hadduu protocol yaqaano, afkan uu kala hayo oo Yurub iyo North America looga yaqaano wax waalan ama duran nacas baa looga yaqaanaa. Qofku markuu afka uu kala hayo dhahayo igu wallaahi. Laba, keeg ma jareen, Ilaahay khayrkii uma sujuudeen, dumar ma dhoofiyeen. Jigjiga waa wadaniyadna ma laho, Jigjiga waa xor, xorriyadna baa laga kara. Wax uu ku fiican yahay iyo wuxuu yaqaana iyo aqoona ma jirta eh, waa afka ka sheegay iyo shahaado bug ah. Islaamnimadiisuna waa tii masaajidka uu munaafaqada kula jiray. Afkiisa iyo raganimadiisuna waa labadiisa hadal eed aragteen iska hor imanaya ee arkala celiya ay ka taagan tahay. War kala celiya, isaga keligii la kala celinayo. Ha aaminina wuxuu idin sheega, waa munaafiqe. Wuxuu ka sitaa Cabdullaahi bin Salool. Sidaa darteed adigay waajib kugu tahay in aad waxani waa waxaagii, dalku waa dalkaagii, naftu waa naftaadii, dowladnimada rabitaankeeduna waa taas. Dhulboobka, xabaalo qodasho, in yar oo sheeko ah aan idinkugu daro. Waxaan riyooday habeen hore aniga oo jiifa. Waxaan ku riyooday aniga oo dhintay. Waa lay qaaday, waa Xamar, waa lay soo xabaalay. Markii laysoo xabaalay ayaan waxaan maqlay shanqar iyo qaylo dariskayga oo xabaalihii kale ah. Waa dhegeystay, waa dhegeystay. Waxay leeyihin war allaha allama yahay, war allaha allama yahay, war Xasanow nadaa, war Xasanow nadaa. Wixii waa riya madaxaan lasoo baxo, waa fiirshay, waa Xasan wasiir TikTok, haddii Ilaahay kuu royaha ma garanaysayay, maareeye iyo qaar kaloo badan oo isla socda oo badiilisto xabaalihii inay qotaan. Ahabtiya dhinacay ka galay, war allaha allama yahay, war naga tag, war naga tag, war hana qodanin, war aakhirada aakhiraadaan nahay, war nadaa. Reere adduunya goraray kala carareene.
Dhinacii kalean fiirshay, qaarayba qoteenba lafa lafa sii socdaan ujeedaa, qalalow qalalow oo reer aakhiraad ah. Hadda waxaan leeyahay laba mid yeela: reer aakhiraadku waa ka qaxay oo waa ku riyoodaye, walaalayaalow, ama qaxa reer Muqdisho ama iska dhiciya daalimkan nacaska ah ee aan liita ee masuq maasuqaysa dhulku boobay ee weliba aan garan inuu idinka tago, inuu idinka tago aan garan. Halkaasaan doonayaa iyadana inaan idinku idhaahdo oo aan idinkula waree dhahaya: cunadiinnii iyo naftiinnii iyo jiritaankiinnii buu lacag dhigtay, kuwiinnii dhoofay buu lacag siistay, dumarkiinnii buu dhoofsaday. Brotocool iyo diin iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba ma laha. Waana sababtii aan u iri Xasan Vijay Kumar markii aan ka waayay wadaniyad Soomaaliyeed, markii aan ka waayay diin Islaam, markii aan ka waayay dhaqan Soomaali, markaan ka waayay raganimo anigu aan aqaano oo qabiil sharfan nin ka soo jeeda, waxay ila noqotay inaan Soomaalinimada ka fogeeyo, waayo dadkayga Soomaaliyeed waa jeclahay. Maxaan iska garab dhigay? Xabaalo qodashadii, maata qixintii, masuq maasuqii indhala-aanta ahaa, munaafaqadii masaajidkii uu ku jiray, Ilaahay khayrkiigii uu sujuudayey, wadaniyad la-aantii Jijiga waa xor, xorriyadna uma baahna, dhaqan xumadii dumarka uu ku dhul, yani wixii iyo xaglihiisa godanoo gabadax gabadaxle. Markaan arkay baan iri, walaalahay, kanu Hindi buu dhow yahay, Soomaali kani maaha ee waa Xasan Vijay Kumar. Inaan Soomaalinimada ka fogeeyo, waayo intaba waa ku ay dhaqankii Soomaalida, diintii Soomaalida ee Islaamka ahayd, raganimadii dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinayey, mas-uuliyaddii dadka Soomaaliyeed, hadalladiisa ka hor imanay iyo munaafaqadda. Sidaa darteed hadalkayga dhinacaas waxaan rabaa inaan nimanyahu idinkugu soo gabangabeeyo oon idin idhaahdo: war balaaya idinku habsatay, hoog baa idinku habsaday, ee hooggan sidaad iskaga dhaqaajin lahayd oon caqli oo idinkaga taga ma lahane, xabad iskaga dira. Waa duqsi idinku degay, waa doorshaan idin yimid oo raba sida xaarka inuu inta idin duduubtay idin dilindilayste. War waxaan iska dhiciya ama xaar noqda, wax ba'ay noqda, doorshaanku iska kaga dilindilayste. Labadaa un mid yeela. Waxaana rajaynayaa midda quman waa waxaan iska dhicisaan oo iska bixisaan. 4ta sano dhulka qora, inta uu qaatay iyo intuu boobay, inta qowleystadoo la boortay qorta. Berrisaan ugu maxkamadeena ciddii qaadatay. Ninka gadanaya ee qaadanaya hantida anigu aan leeyahay, agoonku leeyahay oo ummaddu ay leedahayna, berri waa kugu imanaynaa, annagaa iska leh ee ogow, adiguna inaad leedahay Soomaaligiiyo ogow meelaad joogtaba. Halkaasaan iyadana kusoo koobayaa, yaanaan sii badinay. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo ninka la yidhaha Xamse. Xamse waxaan leeyahay, hadalkii habeenkii dhaweyd uu lahaa inuu afgarooc yahay, anigu habeenkaas ka hor ma ogeyn, laakiin afgarooc baaba'a oo liita horena waataana ooriyey, waa baqal guriga Xasan Sheekh ku xiran, waase la yaab leh, baqal dameer u xiran. Amarkii ii koowaad waxaa la yaab leh, 5 daqiiqadood buu wuxuu qaatay: hebelaa yimid, hebelaa tegey, hebelaa yimid, hebelaa tegey, hebelaa yimid. 5 daqiiqadood ku qaatay. Markaas muxuu kusoo gebagabeeyey? Tuduc maanse ah oo abwangarriya uu lahaa oo aan meeshaba lahayn oo Ilaahay hortiiya maba islahaynba: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaya arag ilaan wax ma dhaantid geed. Maba gelinba meeshaba, wallaahi baysan gelin. Tuduca maansad ahna waa u bagiyey hadalkiisii oo uu yirina waa yiri, labadiyuu isa saaray qac. Waa waxaan isgelinba. Haddaad bool diyeesho ah vintiduwe ku xirta ka war, bool 10 ah haddaad mid 20 ah surta ka war ama 22 ah, waa waxaan isqaadanaya, galalala wuu isku wareegaya, maba isqabanba. Laakiin meeshaas maxaa iga soo baxay? Afgaroocnimo. War maxaana keenaya? Shalay warkiisii uu Xamsa lahaa markuu Jubbaland joogay ee Axmedoobe la joogay iyo Xaliimiyariiduu lahaa xabad baan kugu dhufanayaa, madaxa kaala dhacayaa, iyo wuxuu lahaa sidana xeerka sax ah, tiiyoo tii ah, maanta inuu tii haddana mid ka duwan yidhaahdee, tii laysku hayay inta xagga kasoo guuro tii kala maro, horuu soco, dib u soco, horuu soco. Qofku waa inuu aadami u ekaadaa. Waa la dhintay, waa la noolaadaa, dee inuu waa lasoo noolaadaa. War Xamse, waxaan leeyahay, geerida aad ama nolosha aad isla yaab. Af Soomaali waxaan islahaa dadkii af Soomaaliga yaqiinay wey, afgarooc la kordhibay, Afgarooc la hoos dhibay, afgarooc la goday baa tahay. Adigaana iska dhigayo kaligaa isla dagaalamaya. Xasanaan kala celcelinayna keligiis, adigana kuma kala celin karre eh. Waxaad yeeshaa, hana dhiban walaalow, waxaad yeeshaa war inaad aamusta xataa baro. Qolibif anigu way ka nin dheer oo meesha taaganoo wax aan islahayn madaxa isu gelinaya oo wuxuu shal lahaa wixii uu ku dilayey haddana weeraraya, keligii isweerar, dhafoorkaad xabad iskaga wadaa, garana weysay wasaayaan darrada allihii ku abuurtay eed maleh, kuguna dambaabi mayno, laakiin wallaahi indhihii ku arka ama dhegihii ku dhegaysta waa ayaan daran. Halkaasna iyadana uga gudbaya. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay halkiisii shalay, waana halkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ku raacsanaayeen. Haddana waxaan leeyahay, shalay waxaad ogolaydeen waa caqli. Qofka caqliga leh, qofka ibni aadamka ah, qofka shaksiyadda leh, qofka diinta leh ma iibgeeyo. Waxaan rabo anigu, waxaan rabo iyo markaan rabo wax la yidhahdo, waxaan rabo iyo markaan rabo, war ma iibgeeyo. War dad gobhina kama iibsadaan. Dad gobihi hadday suuq geeyaan waxaan rabo iyo markaan rabo, markii doqonku iibgeeyo, dadka gobta ah, inaan gobeedku hadduu iibgeeyo, ilaan gobi ma iibgeyse eh, inaan gobeedku kama iibsado, gun ka iibsatana meel kuma oge. Axmedow meeshiisu taagan yahay shalay, meel u mar. Marka maxay kusoo gabangabeybi doontaa? Waa idinkugu dhaaranayaa, qoladii beesha caalamkeena maamulaysay haddaysanna kala qaban, Xasan hadduu sidan kusii socdo, kan maskiinkan dheer ee meesha baqalkan meesha iskaga xiranaya wax macnaha ma lahan, Xamse eh, ummadduna isla aragtayo, waa iska ruuxaantaas alle. Waxaan leeyahay waxay ku dambayn doontaa, waxay ku dambayn doontaa hadduu sidan Xasan kusii wado ee u joogsan waayo, haddii hubkan iyo qabiilkan uu hubaysanayo isku dayo. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, sida loogu kala xaniiyo badan yahana wallaahi waa la ogyahay. Barmuudana meeshaday ku taallaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, dad laga kaftamo jirridda marka waxa qabiil uu ka dhigo ciidan, marka ay tahay ciidan iyo shacab, markay to dadkaa shacab u qaato ciidanka, nin walba qabiilkiisii u aadi doonaa. Marka la isku dhufto, nin walba qabiilkiisii qorigiisana waa qaadi doonyaa. Caqliga inaan gumeedkan waxba garanaynin, caqliga sawirka xayawaanka yaa wa rabaa manay muga hore tashada saas minaa sidaanan haddana le sidii kasoo horjeeda labadii waa maya iyo haa. Shalay mayaan idhi, haddana mayaan haa ka dhigaya. Indha cadays hadday sidaa uu kusii socdo, hadduu ciidan hubeeyo, hadduu qabiilkiisa ka dhigo, qabyaalad bay tegi doontaa. Hadday qabyaalad tagtana, qabaa'ilku waa is-yaqaanaa. Nin Cali Gaafo uu noqonaya macallin dhiblawaan aqood aqbali doonin oo dhihi doona dadna iyagaa ugu sokeeya. War Xasan waxaanay dhaqanna maaha, kaana aqbali mayno. Dad gobaha kasoo dhex bixi doona oo Ilaahay hortiiya oo wallaahiya. Abgaalna iska dhaafba. Sheekh Shariif reera waa hartay Abgaal, reeraha ugu awoodda badan Abgaal marka la yidhahdo buu kasoo jeeda. Marka awood la yidhahdo Abgaal, dadka anaa ka dhashay, waa dadkaygii, waa aqaanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cayr maanta meesha ay taagan yihiin waa idinka arkaya. Saalimow ama Saleebaan hadduu la tago, Cayrna uu meeshaas ka soo baxo, Sacadna dib uga dego, Habargidir meesha ugu dhamaanaysa waa ognahay. Murusade hadday qabiil noqoto, Bermuuda waa halkeedii iyo Wardhigley. Xaggaa iga dhig. Ciidan meesha waa ka baxayaa. Awood ciidana ma shaqayso, hub ma shaqeeyo, ee waxaa shaqaysa mabaadi'da dadka. Maxaa dhici doona marka? Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo qaar kaloo badan oo ku heshiiya inay dowlad dhistaan. Maxaa dhacaya dabeetana? In la isku dilo Harti Abgaal, Murusade, Cayr ama Habargidir. Saleymaankiisu iska raacsanaado, waa niman aan weligood wax dhadhamin oo maanta ogtahay duqsiyaa malab ku degay.
Cagayo uga dhiga soo iskaga fujiyana aqaan waaye, weligii ha iskala rafto inaan weligii la feenan. Maanta hadduu afka laf loo gelshay inuu wax u sito, inkastay ceeb ku tahay oo cayb ku tahay Saleebaan oo maanta ay yidhahdaan wax laga tijini kula tegin, haddayse sidaa malabka uga tagin ay isku dayaan, maxaa la yidhahdaa? Awoodda shanaadaa la yidhahdaa. Awoodda koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha, afraad maaha, ilaahu shanaad hanaga dhigan yaa rabbi ya kariim. Macnaheedu maxay tahay? Malkiilayaasha shanaad. Nin wax soo nin dowlad soo dhaqi jiray taasoo kale ma qaato. Waxaanse leeyahay xaqiiqdu waxay imanaysaa 4ta sana markay dhammaato. Xasanna saan dabada sii hay iyo Muqdisho iyo ololka ka dhici doona, cidna uma roona. Sidaa darteed haddee tay hadalkayga waxaa ku jiray war ha laga digtoonaado waxa soo socda. Aan hadalkayga kusoo gabangabeeyo oo aan idhaahdo Xamse waxba ku eedayn mayno ee Xasan kuwa taageerayow kasii tashada, carruurtaad dirsateen ka tashada. Wax walba waa u iib, dadku waa u iib, oo wallaahi nool dhiiggu waa u iib, dhulkii waddanku waa u iib, kuwii tagaya waa u iib, xabaaluhuna waa u iib. Qof gaajo lagu riday, laabta ay ka gashay, dhuuxa ay ka gashay, damiirkii iyo diintiiba ay ka saartay, beenaala ah oo isaga la kala celinayo hadalkiisa iyo munaafaqa, maxaa lagu gartaa? Iska hor imaadka hadalkiisa. Sidaa darteed waxaan leeyahay war ka kaca oo foojignaada oo dad wax kala garanayo ee indhaha kala haya noqdo. Halkaas iyadan halkaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa batroolka inaan aado. Dalka yagu sabool maaha, saxre iyo abaar maaha, siban xumaadna kama dhaco, xidig seerma weydiiyo, sanad waliba waa khayr. Maamulkii unbaa ka maqan. Maamulku muxuu yahay? Maalin walba waxuu imanaya saqajaanka noocaas ee dumarku uu iibka u yahay, xabaaluhu iibka u yahay, dhulka ummadda uu iibka u tahay, ee aan waxba ka fekerayn, ee inta aan maanta ku leenahay maxaa la dhahaa blue resourcega ama nimcooyinka badda oo aynaan garanayn inta aan ku leenahay, hadday kalluun tahay, hadday batrool tahay. Turkiga waxaan kula heshiinay aynaan ilaa hadda aqoonin, iyo elaygii tuugsanayee ariirow muxuu ahay, maxay ahayd, yaa ii gargaaro alla u gargaara, waxay kula jireen iin gargaare. Alaabta noocaas ah Aadan Madoobe oo aan aqoon lahayn oo jaahil ah oo muxuu ahaa shaq dadkii maaragtay mar kale inaan ku celceliya marraba qoladii Baraka Cabdi oo banaankeeda noo taagnaa jirto oo dhihi jirtay ariirow ariir faylan fadow haytee, kaasuu meesha keensaday. Waad ogtihiinoo waxaynu marray sharci aanan aqoon waxa ku qoran baa nala marsaday. Nimcadeenna waxaan ku leenahay ma naqaano, laakiin ogaada qani kasta oo aan nahay faqri baan nahay, waayo caqliga iyo damiirka haddii laga faqriyo waxaa tahay macnaheedu qof maskaxda ka jiran, madax aan maskax lahayn, xubnaha maskaxda hagta xareed kasta oo ku hortaalla iyo dahab kasta oo ku hor yaalla ma gaari kartid. Laakiin markaad damaan iyo dhimir iyo caqli badan leedahay sida Singapore oo kaleeto ayaad qani noqotaa. Dal barwaaqahanahay macno male. Dal walba barwaaqo hadduu yahay iyo haddii uu yahay dal saxaro ah, maskaxda ayaa barwaaqaysa. Maskaxdaan ka dhimanay dadka Xasan Sheekh taageeraya ilaa ibardi ku dhaashay rabbi ee waxa aan u jeedna arki laha. Hadda waxaan u jeednay u jeedi layihiin indha male oo dhega male oo damiir male oo dhaqan male kuwa taageerahay waa dadkii lahaa haddii alla idankeeda leeyahay yaa waa rasuul Xasan Sheekh waxaa rasuul Soomaali loo soo dira. Wax caqliga halkaa tegey ee sidaa u taageeraya ee taageeraya xabaalo la qodanayo, reer aakhiraadkiiyo laga xishoon waayey, dadkii danyartaa ee laga xishoon waayey, dhulkii ummadda Soomaaliyeed laga xishoon waayey, hogaamintii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed oo laga heshiin waayo, Ilaahay qeybkii loogu sujuudo oo ummadda Soomaaliyeed islaamnimadooda meesha ku ceebowdo, in nin noogala dhigo marwada marwooyinka ee la yidhahdo waa Generaal Bashiir la yidhaahdo, yacni gefka nagu dhacaya in keeg uu jiro madaxweyneheenii ee ummadda ay maaragtay halkaas naf ka dayo, yacni qof damiir iyo diin, yani waa nala degay, sharafkeeni la degay, dadnimadeeni la degay, taariikhdeeni la degay. Sidaa darteed waxaan leeyahay daqiiqadii baa iga dhamaaday.
Dadka Soomaaliyeedu, hooggaaga ha taageerin si aadan u halaagmin oon hoog kugu dhicin. Qof walbow waxa aad lahayd yaan lagaa baabi'inin, oo ay ka mid tahay carruurtii aad boosaska u iibisay ee maaragtay oo maanta soo iibsanayo, dhulka uu kaa dhacayo, sharafkaagii uu baabi'inayo, diintaadii uu baabi'inayo, mustaqbalkaagii uu baabi'inayo, khayraadkaaga oo aadan garanaynin wax adigu aad leedahay oo u iibsaday. War foojignaada oo kaasaa kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.